لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dembeysay mala'dii iyo jameecadii reer bani Israa'iil aheedee Nebi Muuse ka dambeysay. Nebi ayaga u sugnaaday inay ku dhaheen noo soo saar boqor aanu dagaalana Ilaahay jidkiisee. Nebigiibaa ku yidhi, ma mudantihiin haddii laydinku qoro dagaalka inaydan dagaalamin oo aad diidaan? Waxay dhaheen, maxaa noo sugnaadoon u diidaynaa oona u dagaalgeli weynay jidka alle aan ugu dagaalami weynay annagoo nala ka soo saaray diyaarteennii ilmaheennii? Markii korkooda dagaalka lagu qoroo lagu farad yeelayna dhammaantood way jeesteen ilaa in yar oo ayaga ka mid ah maahane. Ilaahayna daalimiinta waa ogaa. Nebigoodii baa wuxuu ku dhahay, Ilaahay baa wuxuu idiin soo saaray Taaluut asagoo abbaanduulii boqor ah, see noogu sugnaanayaabay dhaheen. Isla markii diidmaysla weyni bay bilaabeen, mulki anagaaba uga xaqnimo badane, waayo hoodantinimo waasictinimo maala lama siinin. Allah idiin dooray baa loogu jawaabay dushiinaoo wuxuu u siyaadiyey Ilaahay aqoon iyo xoog, mulkigana ciduu doonuu Alla siiyaa, waayo waa deeq waasic badane, Ilaahay cilmi badan. Nebigoodii wuxuu kaloo ku yidhi aayadda mulkigiisa tilmaamaysii hogaaminimadiisii boqortinimadiisa waxay tahay in taabuut iyo sanduuqu idinla yimaado xasiino, deganaan iyo sakiinaba ku dhex sugan oo xagga Rabbigiin ka ahaatay. Harharaabaa ku jiro wixii aalu Muuse aalu Haaruun ay ka tageenoo malaa'ig sidana waa laydin keenayaa. Arrintaasna ayad baa idinkugu jirta in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniin haddii aad tihiin. Qisadii baa markaa noo sii socotaa. Falamaa fasala, markii uu soocmay Taaluutu, Taaluut oo boqorkii abbaanduulihii ahaa, markuu la soocmay biljunuudi ciidankii, qaala wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaamayaa binaharin webi. Saan u socona webi baa naga hor imaan doona, webigaasaa naga hor imaanaya, waase laysku imtixaamayaa. Ciidankii cabbaar bay soo socdeen, waana la haraadan yahay. Faman shariba, qofkii caba, minhu webigaa xaggiisa ka caba, falaysa minii, iga mid ma aha, waa harayaa asagana. Ciidankii weli la kala shaandhaynayaa. Hadday milyan ahaayeen, 100 qofood oo nadiif ah oo qalbi nadiif ah leh oo aan nifaaq ku jirin oo aan xaqdi ku jirin oo aan qabiil ku jirin oo alla dartii u dagaalamaysaa la rabaa in la helo. Inta kale la miiro, waa lasoo kala soocsoocmay. Isla markii qaar baaba jeestay markaan soo tilmaanayba, tawallow ilaa qaliila minhum. Dagaalkii laysku farad yeelay yaa qaar diiday, qolo buunshaa meeshay ku hareen, yaa soo haray. Mar allaala markii boqorkii loo soo saaray qolaa diiday haddana, wanaxnu axaqu bilmulki minhu annaa yakuunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. Qolaasaa ku hartay. Haddana intii soo hartee soo dhaqaaqday ciidankuu la soo baxay iyo haddana lasii kala miirayaa. Nadiif baa loo baahan yahay, qalbi saliim aha loo baahan yahay, alla dartii oo loo dagaalamaa loo baahan yahay. Qofkii ka caba webigaa buu yidhi, falaysa minii, iga mid maaha aniga. Waman lam yatcamhu, kii aan cabin, manaa kii aan quudanin, kii aan cabin baa loola jeedaay, fa innahu minii, kaa anuu iga mid yahay. Webi baa naga hor imaanaya, waa laysku imtixaamaya. Haddaba ciidanow webiga ha lasoo jiiro, ha lasoo dhaqaaqo. Qof biyo ka cabi karaa ma laha. Qof allaala qofkii biyo ka caba ciidankayga wuu ka harayaa, imtixaankii buu ku dhacay. Kaan cabin fa innahu minii ilaa man ikhtarafa, ilaa mid qarfaystoo darsada gurfatan darsasho biyadihi gacantiisa maahane. Wax yar oo dhuunqoyn ah waa laydin ogol yahay inaad dhuunta ku qoydaan. Hal mar intaad sacabka ku soo qaataan afka geliya oo dhuunta ku qooya, laakiin cabitaan ma jiro. Bigurfatan biyadihi, darsasho uu gacantiisa kusoo darsado maahane. Fa sharibuu, way cabeen, minhu webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhu ayaga kamida maahane, wax yar baa hartay.
Intii kale ciidanka waa laga reebay. Falamaa jaawazahu, markii uu gudbay Taaluut, huwa asaga iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa oo aan biyihii xoog u cabin, qaaluu waxay dhaheen: laa taaqata, awood, lana annaga nooma sugnaanin, alyawma maanta, bijaaluuta, Jaaluut ninka lagu magacaabiyey, wa junuudihi ciidankiisa. Waa ciidankii xagga kale ka socday, waa ciidankay la dagaalamayeen. Abbaanduuliyahooda Jaaluud baa la oran jiray, ciidankaasuuna watay. Abbaanduulaha muslimiinta ah junuud iyo junuuddiisa Taaluut baa la oran jiray, ciidankaabuu markaa watay. Sidaa darteed baa mar allaala markii webigii lagu kala socmay, biyihii la yidhahaa cabina, ilaa gacanta uun ku darsado dhuunta ku qooya, ay wada cabeen baa ciidankii wax badan haray, in ka haray macnaha meesha oo cabay, in yar baa soo hartay. Intaa nadiifkaa loo baahnaa marka, liyamiiza allahu alkhabiitha min altayib. Ilaahay khabiidkii tayibkuu kala saarayaa, waa la shaqshaqayaa. Saa darteed baa waxaa la rabaa marka jihaad ama dagaal la gelayo dad nadiif ah, mukhlisiin ah, daacad ah, aan qabiil aqoon, aan qabyaalad aqoon, aan dulmi aqoon, aan eex aqoon. Waxa ay u dagaalamayaan hadafkooda uu yahay laa ilaaha ila Allah keliya. Saa darteed ayaa mar allaala markii intii yareed ay u soo hartay waxay dhaheen: alla awood uma lihin maanta, in yar baanu noqonay, ciidankii badnaa way naga hareen. Qaaluu laa taaqata lanaa, maanta taaqa iyo awood nooguma sugnaan oo iskama celin karna waaye, alyawma maanta, bijaaluuta, abbaanduulihii Jaaluud ahaa, iyo wa junuudihi ciidankiisa. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, yadunnuuna yaqiiniyahayay oo malaynahayay, annahum ayagu mulaaqullaahi, inay alla la kulmaayaan, mar walba in la dhimanayo ilaa hortiisa la tegayo, kuwii yaqiiniyey waxay dhaheen: warsaa dhihina, kam min fi'atin, meeqa ciidan ah ama fi'a iyo koox ah, qaliilatin oo yar, halabad ka guulaysatay, fi'atan koox, kahiiratan ee fara badan, biidni illahi, ilahay idinkiisa. War markaad leedihin maanta waa yarnahay, ciidankii wax badan baa naga haray, daaqa iyo awoodna umaanan lihin Jaaluud iyo ciidankiisa, war ma ogidin miyaabay dheheen kuwii alla in lala kulmaayo yaqiinsanaa, meeqa ciidan ah ama fi'a ah ama jameeco yar oo ka adkaatay ciidan fara badan biidni illaahi? Wallaahu maca asaabiriin. War sabra, ilahay saabiriintuu la jiraaye, dadka saabiriintee sabruu ilaahay mici la yahaye. War idinka sabra, adkaystee, dulqaata. Saasaa markaa dhacday. Falamaa fasala, markii uu la soocmay ama uu la soo baxay dheh, falamaa goortii fasala uu la soo dhaqaaqayuu la soo baxay, la soo sibmuu la soo soocmay Taaluutu, Taaluut waa boqorkii loo soo saaray oo nebigoodu u soo bixiyey gobol Bushiyeene, biljunuudi ciidankii markuu la soo dhaqaaqay ama uu la soo soocmou la soo baxay, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay mubtaliikum wuxuu idinku imtixaamayaa binaharin webi, webaad ku imtixaaman tihiin. Faman shariba, qofkii ka cabaa, minhu webigaa xaggiisa, ogaada, falaysa minii, anima iga mid aha, ciidankayga kuma jiro. Waman lam yatcamhu, kii aan quudanin, macnaha kii aan cabin waaye, waman lam yatcamhu, qofkii aan ka cabin webigaana, fa innahu minii, anigu iga mid yahay oo ciidankayguu ku jiraanayaa, ilaa man ikhtarafa, ku darsaday maahane, gurfatan darsasho, biyadihi gacantiisa, hal sacab intuu biyahaasaa u soo qaatay, ilaa aad baa loo oomanaa, in yar afka uu ku qooyey maahane, intii cabtaa iga mid ma aha. Fa sharibuu, wayba cabeenba, minhu, imtixaanka waa lagu dhacay, webigii xaggiisay ka cabeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhu aya kamida maahane, wax yar oo nadiif ah oo amarka qaadanaya oo gaajo u adkaysanaya oo haraad u adkaysanaya ayaa ciidankii ku soo haray minhum. Falamaa goortii jaawazahu uu la gudbay ama uu gudbay webigii, huwa asaga waa Taaluut iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu asaga la jirkiisoo webigii aan cabin ilaa inay darsadaan maahane, qaaluu waxay dhaheen: laa taaqata, awood, lanaa annagu nooguma sugnaanin, alyawma maanto iskama celin karno, bijaaluuta, Jaaluut ninka lagu magacaabo, waa cadowgoodii ka soo horjeeday, abbaanduuliyahoodii yaa Jaaluud la yidhaahdaa, sida kooda Taaluud loo yidhaahdo, iyo wa junuudihi askartiisaba. Qaala aladiina kuwiina waxay dhaheen, yadunnuuna yaqiininahayay.
Malaynahaya oo si dhabnimo u aaminsanaa annahum ayagu mulaaqullaahi inay Ilaahay la kulmaayaan, waxay dhaheen: kam min fi'atin, meeqa ciidan ah ama fi'a ah, daa'ifo ah, unug ah, jameeco ah, koox ah, qaliilatin oo yar ayaa halabad ka adkaatoo ka guulaysatay. Kooxdii yareed baa guulaysatayoo fi'atan bay ka guulaysteen koox kahiiratan ee fara badan. Maxay ku guulaysteen? Biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa, idin allay ku guulaysteen. Wallaahu ilaahayna maca asaabiriin, saabiriinta micigoodii ayuu ahaaday. Waa lasoo dhaqaaqay ciidankii Taaluud watay iyo kuwii Jaaluud watay iyo iska hor yimid. Walamaa barazuu, markay u soo muuqdeen lijaaluuta, Jaaluud iyo wa junuudihi ciidankiisa, Taaluud iyo intii yareed ee soo hartay, ayagoo weliba cabsi ku sii jira oo dhahaya war waana laka adkaanaa maanta, markay u soo muuqdeenay iska hor yimaadeen ciidankii Jaaluud iyo ciidankiisii, qaaluu waxay dhaheen kuwii Taaluut: rabbanaa rabbigayow, afriq shub calaynaa korkeenna sabran sabir, ilaa sabir nagu soo daadi, wathabbit sug aqdaamana gomdaheena, lugaheennana allow sugoo cabsidii cararka ka ilaali, wansurnaa noogana gargaar oo waxaad nooga hiilisaa cala alqawmi alkaafiriina, qoom kaafiriin ah. Inaynay gaal ahayn baa la tilmaamaya. Qoomka kaafiriinta ilaahayoo nooga gargaar bay yidhaahdeen. Qoladii Taaluud watee muslimiinta ahaa, kuwii Jaaluud watay ciidankiisoo ka gaalo ahaa, markay iska hor yimideen, walamaa barazuu, markay u soo muuqdeen ciidankii Taaluut lijaaluuta, Jaaluud iyo wa junuudihi ciidankiisa, waa kuwii cadowgoodii ahaaye, markii saa laysaga hor yimid oo laysku soo muuqday, qaaluu waxay dheheen kuwii Taaluut ee muslimiinta ahaa, rabbi bay u carareen, rabbanaa rabbigeeyow, rabbigeeniyow, afriq waxaad ku qubtaa calaynaa korkeena sabran sabir, sabirka ilaah ha noo xisaabine nagu soo shub, wathabbit allow sug oo waxaad sugtaa aqdaamana gomdaheena, lugaheennana ilaahayow noo sug, wansurnaa waxaad nooga gargaartaa ood nooga hiilisaa cala alqawmi alkaafiriina, qoomka kaafiriinta dushooda, qoomka gaaladaa ilaahuw nooga gargaar. Fahazamuuhum, wayba jebiyeenba, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisay ku jebiyeenoo ciidankii Taaluud ayaa guulaystay, ciidankii Jaaluud ayaa laga guulaystay. Ciidankii Taaluud waxay jebiyeen ciidankii Taaluud, fahazamuuhum way jebiyeen ciidankii Taaluud kuwii Jaaluud bay waxay ku jebiyeen biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Awood kasta iyo wax kasta iyo taatika kasta iyo hab kastoo ay yaqaanaan la ictimaadi maayo, idin allaa lagu jebiyey. Waqatala wuu dilay Daawuudu, Daawuudna Jaaluuta, abaanduulihii gaaladay Jaaluud ahaa ayuu dilay. Wa aataahu Allaahu, Ilaahay baa siiyey Daawuudna almulka, mulki iyo walxikmata, xikmad buu Ilaahay siiyey. Wa callamahu, wuxuu baray mimaa yashaa, wixii uu doono. Walowlaa dafcu llaahi, hadduusan dadka ku reebi lahayn Alle, walowlaa dafcu llaahi, hadduusan Ilaahay annaasa dadka ku celiyeen bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, lafasadat alardu, arlada way fasahaadi lahayd. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay baa duu fadlin, alla fadli u saaxiib ah cala alcaalamiina, caalamka fadliyeeya, caalamka ziyaado siiya, caalamka fadli siiya ayuu Ilaahay ahaaday. Saa darteed ba haddii dadka qaarkood qaar kale aan lagu celin lahayn, dhibaataa dhici lahayd. Mar kastay kooxi madax qaado, mar kastuu duwal uu madax qaado, mar kastuu damco inuu wax baabi'iyo, qolow alla ku sallidaa awooddeeda wiiqdaa. Xataa gaala ha noqoto qolada kale lagu sallidaayo kuwa kale ee Ilaahay ku wiiqaya awooddoodii, haddii dadka gobolkood gobolka kale aan lagu celin lahayn, arladu way fasahaadi lahayd. Nin kastaa kibir buu samayn lahaa. Saa darteed baa duwal kastoo kibro sanka taaga, koox kastoo kibirtoo sanka taagta, shaksi walboo sanka taagoo kibraa, wax buu Alla ku celiyaa subxaana wa tacaala. Awood maquunisuu Alla u keenaa, dhibaato fara badan gaarsiisa. Fahazamuuhum, way jebiyeen ciidankii Taaluud ayaa waxay jebiyeen kuwii Jaaluud. Fahazamuu, way jebiyeen ciidankii Taaluud, hum bay jebiyeen kuwa oo kuwii Taaluud ahaa, biidni illaahi bay ku jebiyeen, Ilaahay idinkii. Wa qatala wuu dilay Daawuudu. Daawuudkani waa kee? Nebi Daawuud waayey qolo yidhaahdeen, saasayna u badan tahay. Wa qatala Daawuudu, Daawuud baa wuxuu dilay, waayo Daawuud marka wuxuu ku jiraa ciidankii Taaluud, Ciidankii Taaluut ayuu la safan yahay, yuu la jiraa. Asagaa marka wuxuu dilay Jaaluut oo abbaanduulihii iyo dagaalgeliyihii ciidankii kale markaa ahaa. Wa aataahu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu siiyey Daawuud almulka waalxikma, xikmad iyo mulki baa Ilaahay siiyey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala waan soo tilmaanay sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala oo Ilaahay nebigiisa uu ku yidhi: isbir calaa maa yaquuluun wadkur cabdanaa Daawuuda dal ayd. Waxaad xustaa addoonkeenii Daawuud ahaa ee xoogga u saaxiibka ahaa, mid soo noqday buu ahaa, khayr iyo wanaag buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa Daawuudkan waxaa la tilmaamayaa oo sida u badan la leeyahay wuxuu ahaa Nebi Daawuud calayhi salaam. Nebi Daawuud ayuu ahaa calayhi salaam. Sidaa darteed Daawuud khayr fara badan buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, sharaf iyo wanaag baa Ilaahay ku manaystay, cizi iyo qiimo iyo karaamaa la siiyey. Marka wuxuu Ilaahay tilmaamayaa in Daawuud Ilaahay uu siiyey xikmad, inuu Ilaahay mulki siiyey subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay maamul siiyey. Waxaasoo dhan baa Ilaahay gacanta u geliyey. Waatayra maxshuura kullun lahu awaab washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaabi. Intaa waxay tilmaamaysaa inuu Nebi Daawuud ahaa. Fahazamuuhum biidni illaah, idin allay ku jabiyeen biidni illahi. Waqatala wuu dilay Daawuudu, Nebi Daawuudna Jaaluuta, Jaaluut oo abaanduulihii gaaladaha buu dilay. Wa aataahu Allahu, Ilaahay baa wuxuu siiyey Daawuud almulka, mulki iyo maamul iyo hodantin iyo maamul iyo walxikmata xikmad. Wa callamahu, Alla wuxuu Daawuud baray mimaa yashaa, wuxuu doonay. Walowlaa dafcu llaahi, hadduusan Ilaahay ku reebi lahayn annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, lafasadat alardu, arladu way fasahaadi lahayd. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay duu fadlin, waa Alla fadli u saaxiiba cala alcaalamiina, caalamka dushiisa fadliyeeyo. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye. Natluuhaa, waanu aqrinaynaa, calayka korkaagaan ku aqrinaynaa rasuulka Ilaahayow, bilxaqi, ayadoo dhab iyo xaqnimo ah. Wa inaka adiguna la min almursaliina, mursaliintaad ka mid tahay, kuwa lasoo diray mid ka mid ah ayaa tahay rasuulkii Allow. Tilka taasi aayaatullaahi, waa Ilaahay aayaadkiisii. Natluuhaa, waanu aqrinaynaa aayaadkaa Alle, calayka korkaagaan ku aqrinaynaa rasuulka Ilaahayow. Sheeko xariir ma ahee, bilxaqi waa run, waa xaq, waa dhab. Wa inaka adigana la min almursaliina, mursaliinta mid ka mid ah ayaa tahay rasuulka Ilaahayow. Wa inaka la min almursaliina, mursaliintaad ka mid tahay. Falamaa goortii fasala uu la baxay ama uu la soocmay Taaluutu, Taaluut oo abbaanduulihii ahaa, biljunuudi ciidankii markuu la baxay uu la soocmay, qaala wuxuu yidhi, wuxuu ciidankii ku yidhi: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaamayaa binaharin webi. Faman shariba, qofkii ka caba, minhu webigaa xaggiisa, haddaba ogaada, falaysa minii, ani iga mid ma aha, ciidankaygana waa ka harayaa. Waman lam yatcamhu, qofkii aan quudanin, cabitaanka laftigiisa in tacaam lagu tilmaami karaa la sheegayaaye, qofkii aan cunin, macnaha qofkii aan cabin, fa innahu minii, aniguu iga mid yahay. Ilaa man ikhtarafa, kii qarafaysta oo darsada maahane. Ilaa man ikhtarafa gurfatan, darsasho, sacab qaadasho, biyadihi gacantiisuu ku sacab qaata maahane, kaa waa loo ogol yahay. Fa sharibuu minhu, way ka cabeen xaggiisa dhammaantood, ilaa qaliilan, in yar oo minhum ayay ka mid ah maahane, wax yar baa usoo haray. Marka falamaa goortii jaawazahu uu gudbay huwa asaga iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu asaga la jirkiisa, markay jaawaseeyeen oo ay webigii gudbeen, intii asaga rumaysay intii in yar biyo cabtay, qaaluu waxay dhaheen: laa taaqata, awood nooma sugnaanin, lanaa annaga alyawma maanta taaqa uma lihin iyo awood aan isaga celino bijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi ciidankiisa. Jaaluutna waa abaanduulihii ciidankii kasoo horjeeday gaalada ahaa. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, yadunnuuna, yaqiinsanaa oo yaqiiniyey, annahum ayagu mulaaqu llaahi, inay Ilaahay la kulmayaan, kam min fi'atin, meeqa jameeco ah ama koox ah, qaliilatin oo yar ayaa halabad ka guulaysato, adkaato, ka adkaatay fi'atan jameeca kahiiratan ee fara badan biidni illaahi, Ilaahay idinkii.
Wallaahu ilaahayna maca asaabiriin, saabiriinta micigooda ayuu ahaaday. Walamaa goortii barazuu ay u soo muuqdeen ciidankii Taaluut lijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi ciidankiisii ay isku soo muuqdeenay iska hor yimaadeen, qaaluu waxay dhaheen kuwii Taaluut: rabbanaa rabbigeeniyow, afriq shub calaynaa korkeenna sabran, sabr nagu soo shub. Goobtaanoo kale sabr baa looga baxsadaa. Wathabbit allow sug aqdaamanaa gomdahayaga iyo lugaheennana allow dhulka ku sug oo kuwa cararaha naga dhigin. Wansurnaa noogaga hiili oo nooga gargaar cala alqawmi alkaafiriina, qoomka gaalada ah. Fahazamuuhum wayba jebiyeenba, biidni illaahi bay ku jebiyeen. Wa qatala wuu dilay Daawuudu, Nebi Daawuudna, Jaaluuta, ninkii Jaaluud ahaa ee abbaanduulihii gaaladii ciidankii ka soo horjeeday yuuba dilayba. Wa aataahu Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka, maamul, waalxikmata iyo garasho iyo aqoon iyo xikmo. Wa callamahu wuxuu baray mimaa yashaau, wuxuu alla doonay baa la baray Daawuud. Mimaa yashaa, wuxuu uu doonay ayaa la baray. Shimbirka mar allaale markuu tasbiixsanayo Daawuud inuu la tasbiixsado. Walowlaa dafcu llaahi, hadduusan Ilaahay ku reebi lahayn, uusan ku difaaci lahayn, uusan ku celin lahayn annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, lafasadat alardu, arladu ay fasahaadi lahayd. Nin kasta ka kaliya ka xoog weyn buu dhibaato gaarsiin lahaa, laakiin midkii kacaba qolaa laga hor keenaa. Xataa mararka gaalkooda biyihii duufaan buu ka horgeeya Ilah subxaana wa tacaala. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale. Horey waxaan usoo marnay lahudimat sawaamicun wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun, inta wala burburi lahaa. Laakiin Rabbi baa qofkiiba awood isbida wax ka hor keenaa. Lafasadat alardu, arladaa halaabi lahayd oo fasahaadi lahayd. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahaybaa duu fadlin, alla fadli u saaxiib ah cala alcaalamiina, caalamka dushiisu fadliyeeyo, fasaadkii dhibkana in badan ka ilaaliyo. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye. Natluuhaa waanu aqrinaynaa, xaalaan aqrinaynaa calayka korkaaga rasuulkii Allah, bilxaqi ayadoo xaq ah. Wa inaka adigana Nebi Muxamedow la min almursaliina, mursaliintii lasoo diray nebiyada ahaa dadka loo soo diri jiray an baad ka mid tahay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.